Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan tacsiya loo dhigay geeridii ku timid ee naxdinta lahayd marxuum Maxamed Xasan Nuur, Xasan Maxamed Nuur Shaarguduud, oo ahaa nin qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanna ay uga tacsideen doonaan eheladii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen xaafadda jaamacadda ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabiya, waxayna u dhacday sida tan.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا إليه وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaalkeena Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Allah u raxmado ayaan leenahay, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan haddana kusii wareejinayaa Cabdiraxiin Macalin Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waybaan ka ta'siyaadana ma aragnay qaraabadii ka baxay Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogtay yaa aan ka ta'siyaan, ma aragnay ahladii iyo qaraabadii khaaska haytay kubatiya aan ka ta'siyaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay qabrishay waasacan kuweela, kitaab sheegna midig alihi kusii, dadkii ku bahayna sabar iman alihi kasii. Marka haddana way ku wareejiyey Cabdiraxiim Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Waliba meeluun ka tacsiyaane geek maalinta Jumcada eh oo Ilaahay arday sabri jamiil allaha noosay walaalkan Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo ahaa ilan qaali eh ummadda Soomaaliyeed dhaxadeena qaali kahay. Ilaahay sabri jamiil allaha noosay, khalafjeena wal khayr le allaha niingeli bedel iyo khayrka hogaamiye fayl oo is oo kale ee cadaalad ay sharaf leen hatan Ilaahay haniinka bedela. Ilaahay mayba markhaatanka anaa ini usahay lan caadil ee Ilaahay muslimu dulmiyan ogolayna dulmina diiday ya Ilaahay wajihii markhaatanka kanagadaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma intan ka taasiiyey Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo ka geeriyoodii waddanka Jarmalka, in Ilaahay wina waahid ay sabri iimaan inoosi, ehladii iyo qaraabadii isuka tagina sabri iimaan alihi kasii, usun Ilaahay wina waahid ay marti lijeeli alihi ka dhigi. Tan kale unun Ilaahay gadaashay mana fidnaay. Marka telefoonka microfonka may ku wareejiyey Macalin Ilgaafa, ku wareejiyey Macalin Cabdullaahi ku wareejiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, ma intan ku tacsiyeene ummadda Soomaaliyeed iyo ehladii Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, ra'iiska horey Koonfur Galbeed, yani yaantan ku tacsiyeen ehelsha iyo macal Soomaalida kulle. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ummatiisu ku bahayna maaragnay sabar iyo iimaan ku sii kulligaynob. Marka hatan may ku wareejiyey walaalka Eedan maate.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ma inta tacziim ma aragna iyanku daraana. Ilaahay ma aragna angnaxariis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eheladii ma aragna khaaskahay ma aragna ehelsha iyo tacziya intanku diraan dhammaanba Soomaalida ya ma aragna tacziya andiraan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkan Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, Ilaahay naxariista Ilaahay sii, anti ummati muslimiinta ka bahina yoona sabr iimaan jamiila Ilaahay sii, khaasatan qaraabadii ehelshay Ilaahay naxariista tacsiya sabr jamiila Ilaahay sii, ummad dhoonga ka bahi bedelshayn wal khayr qab Ilaahay hageli.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, geeridii ku timid. Naxariista janno Allah ka siiyo, midigtiisana Allah ka siiyo kitaabka janno insha Allah.
Way ka tacsiyaane Doctor Cornel Xasan Maxamed Shaati Guduud yaa u tacsiinaynaa.
Tacsida gudaha iyo dibadda ahladiis oo ku nool sabr iimaan Ilaahay naga siiyo, kitaabkiis midigta Ilaahay ku siiyo.
Sabr iimaan Ilaahay noo sii kulle arteeda ahladii qaraabadii noo ina kulle Ilaahay naxariisa bedelshayna Ilaahay oo khayr qabna sii Ilaahay oo dhan sabr iimaan Ilaahay noo sii.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baybantanka taasiyeyne Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo hogaamiye Soomaaliyeed dhanhay oo malaramu dhowna oo geeriyoodii. Marka unoo ehladiis ee sabar iyo iimaan Alle noo siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud uu ku geeriyooday Soomaali oo dhan. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa intii uu ka tagay Ilaahay khayr iyo waafajiyo.
Ka tacsiyeene Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo ummadda Soomaaliya dhan ka dhimaday, meel araay bedel iyo khayr qaba Ilaahay hanigeli, meel araay ahladii qaraabadiisu ka dhimadana sabar iimaan Ilaahay ka sii, unina sabar iimaan Ilaahay noo sii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Memelonka taasiyadana Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo ummadda Soomaaliya dhan ka geeriyooday. May Ilaahay ka rajaayay intii noolna Ilaahay intii sabri iimaanka sii, intii dhimatay Ilaahay aakhira janna ka bishaariya.
Mayan ku ta'siyayana Korneel Xasan Maxamed Nuur, jannadii Raxmaan Allah ku waraabi. Soomaali dhon ya ka geeriyooday, Ilaahay naxariisa. Way baan ka ta'siyayana geeka ta'sidiis ta'sitinyira way indiraana ehelkii kana waliba Bay i Bakool ilaa Soomaaliwiinta horta ta'siye oo tiiranyale.
Ka ta'siyayana Korneel Shaati Gaduud Xasan Maxamed Nuur Soomaali dhonga ka bahi wali intan ka ta'siyeeyey Hadiijintan ka ta'siyeeyey yaasha wali intan ka ta'siyeeyey yeenantan ka ta'siyey wali usula dhaladi wali usu dhali kulli dhon intan ka ta'siyey Ilaaheen naharis.
Maryamad Yuusuf may an ka tacsiyey inta Soomaali weyn ay Bakool wali degan Xasano Manuur Ibrahim oo lanka saw Shaar Guduud anti qaraaba anti awlaada anti xaas oo kitaab ya an ka tacsiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta wayn ka tacsiyeen ummadda Soomaaliyeed oo geeridii kulanka qoyti Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud, Ilaahay jannada firdows ka waraabi. Ummadda Soomaaliyeed dhan waa ka dhimadi, Ilaahay naxariis guud iyo mid gaarba sii xaasas iyo ciyaalshay intan ka tacsiyeeyana.
Waliba meeloon ka tacsiyeyey inta ehladiisa, inta iyaalshay, xaasashay kuliyaan tacsiyey ummadda Soomaaliyeed. Xasan Manuur Ma Ibrahim Ilaahay jan raxma Allaha ka siiyo wa qabrishay waasa Allahan ka dhigka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intan ka taasiyay inta Soomaaliyiin intii ummadanaba Mahamad Allan raxmad Xasan Manuur Shaati Gaduud ma intan ka taasiyay intii eheladiisa, intii qaraabadiisa, intii ummadanaba Mahamad Allan raxmadiis jinnadiis fardowsa Alla ku waraabiyan haawaha Xaaji Ibraahim Yuusuf aha. Ma intan ka taasiyaayay Safiye Saxara timuudi Allan raxmada goobadan wal hala qiibsati Ilaahay wiina waahida ayaana kafaje waan si suun Allan kuwaaliyana.
Korneel Shaati Gaduud alankii Manuur Ibrahim 114 kitaab yay midig Allaha ka siiyo.
Maxamed salaame maanta ka tacsiyey Xasan Maxamed Nuur Shaati Guud korneelkana hor Ilaahay sabr jamiil noo si oo dhan noo geeriyoodi Soomaali Maxamed ka geeriyoodi. Asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah
Ant walinka salaamay midi adeerkaana Maxamed Nuur Shaati Gaduud wali aniin intan ka ta'siyeeyahay anoo ahaa Faadimay Arbaakoy wali intaasiyeeyahay abaadaysay walba oo adeerkaan ka dhimadi iyo intan ka ta'siyeeyey Soomaaliyiin dhan ka dhimadi unlaymanoo dhiman Ilaahay sabar jimayl Ilaahay gugaan banoo sii.
Meeshaan waan ka tacsiyeeyahay Xasan Maxamed Nuur iyo tacsiyeeyahay dhammaan dadkii ka dhimadeen ka dhimadi. Ilaahay sabar siin ku sii lan wadan shay aan halgam yahay lan wadan yahay Ilaahay bedel shay ko khayrka wadan shay saasan ka naxaw ummadista shacab shay ka naxaw dadka mas'uuliyiinta way ku faday saas camal inay usaka daydan.
Barakaatu. Inta waliba tacsiinta iraanyaleen ka diray eheladii iyo qaraabadii geeriyoodii Korneel Maxamed Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Ilaahay Soomaali weynan sabar iyo iimaanka sii iyo eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodii Ilaahay jannadii firdowsi ku waraabiy.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waa inka tacsiyeeyey Xasan Maxmed Nuur Shaati Gaduud eheladii iyo qaraabadii ku geeriyoodii sabar iyo iimaan Ilaahay ku wada sii. Ummadda Naba Maxmed lama ku geerigoodii intii ku geeriyoodii Ilaahay sabar iyo iimaanna sii gadaaliis lama fadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta waan ka tacsiyeeyey Maxamed Shaati Gaduud eheladiisa qaraabadiisa Ilaahay jannata
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meelo ka tacsiyeeyey Korneel Maxamed Nuur Shaati Guduud adeerkay. Ilaahay naxariis meelisaad, Ilaahay jannata firdows Ilaahay ku waraabi. Macnaa ahladii isa ka dhimidi waa arinyashay xaasashay iyo dhan an tacsiyeey. Ilaahay sabar jamiil noo sii una dhan noo dhimidi intaan ka baxaya.
Maantan ka tacsiiyey Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, eheladii iyo Soomaaliyiintii ka geeriyooday, sabar iyo iimaan saadaqla Ilaahay noo wada noolo owlaadiis kulli iyaan ka tacsiyeeyey, insha Allah sabar jamiil iyo masaadaq Allah soo qabo. Way baan tacsiye diraxaaye Nadiifay Manuur Ibrahim, yaanay Manuur, owlaadiis kulli iyo Shariifay Ibrahim Gabdiraan, owla walaala meel roog kulli iyo inta ka tacsiye kulli.
Weliba intan ka tacsiyey ahladii qaraabadii isku geeriyooday adeerkay Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Ilaahay sabari iimaan una dhan noo wada sii, qabrishay waasac Ilaahay anka dhigka, ciyaalkiisu dhaafin Ilaahay walkuweela. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inayaalka iyo ciyaalkiisu kitaab kulliba sabar iimaan kulligeenba Ilaahay noo sii. Asalaamu calaykum.
Meelun way tacsiye gaar ee guud ahaan aan ka tacsiyey Nadiif Maxamed Nuur iyo ayaanay, sabar iyo iimaan Ilaahayna wada siiyo, Ilaahay kitaabshay midaka ka sii. Walaalayaalow, salaamantiin isiina meelin Ilaahay caafimaad siin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ma inka taasiyeeyey Shariifay Ibrahim Diraam. Ilaahay wiina waahide kitaabtee lakii hilka alla saarina alla lagabooji. Ma intan ka taasiyaayey Dhaahirow, Ilaahay wiina hilka lagabooji, maskiiman yo boqol allan kuweel.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ka hadalo magaca jaaliyadda Jidda, yani haweenka yani Soomaaliyeed oo anagoo intan ka dhikohayna meel araayo tacsiye oo tiiraanya leh Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, eheladiisii qaraabada intuusa ka bahi. Ilaahay naxariisa, naxariis janaadna Allaha ku waraabi. Yani qaranka Soomaaliyeeda ka bahi oo mushriyadan leema nooban, insha Allah. Yani wayba Ilaahay ka tuugana ini jannata firdows Ilaahay ku waraabi, hortaanuna Alla afi unuuna gadaalshe Ilaahay neen fidnay, insha Allah. Way inta mahadnaqanka jeediye madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida sharafta iyo nayta iyo heybada leh oo meydkaas aan qaabili. Yani wali aan ka hambalyaana inta Ilaahay weyn waahida madaxweyneheenan raagay oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Ilaahay weyn waahida ku tuugana yani sinooyin badan sida un sugaan qurba joog ana inti un wadankaanan ka nagdaan, inti oonatay dalkay hogaami, dadkayna hogaami, diintisna hogaami, Ilaahay ka tuugana, insha Allah biidni Allah. Qaraabadana intii oonatay ka geeriyoodi, haasaskii usoo geeriyoodi, cayaalkii usoo ka dhimidi, Ilaahay weyn waahiday sabr iyo jamiil intii Ilaahay noo sii dhammaantana. Yani waliba waahan Soomaali weyn ka dhimidi, lankun lan qaranka ka dhimidi way, lan qaranka ka dhimidi way, lan shinko lanko ka dhimidi, walaal ka dhimidi, ehel ka dhimidi, shileedis eheladana Allahan ka rahmo oo Alla aan naxariis janaad Allaha ku raabi, sabar jamiil Allah ka sii. Yani Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya meel kasta iyo roogda oo ku noola dal i dibadba, Ilaahay weyn waa sabar jamiil Allah ka sii. Unan sidaas oo kale mayl araaye hortaan Allaha afi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa Faadime Eedi Sheekh Abdalla liyara dadka ba kasaayan damba.
Tacsiyeeyey Xasan Nuur, Ilaahay jana raxmo Allaha siiyo. Soomaali dhanga ka dhimadi una shireedan manoo dhimana iyaalsha Ilaahay reedshay Alla unuuna mana fisnaay iyaalsha Ilaahay sabar iimaan Alla ka sii macal xaasishay walaalkana eed eed aan ku kulaani adduunyada lan roogaa male udhan saasaan dhimadaana. Ilaahay hortaan Alla efi unuu reedshay Ilaahay mana fisnaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad horta Ilaahay mahad iskale, mahad Ilaahay intii kin weelo ya Ilaahay mahadis intii adaka mahadido ku shukrido banaan ee ulatan Ilaahayna dhowila una ku aarsadaana marle lankabiloo sida dadweeli leeraa marle. Ilaahay wiina waaxidka naxariisa hortaan Allaha afi. Soomaali weena ku dhamadi ma Shaati Gaduud ma ku dhimana lanko ilama intii isku dhamadi. Ilaahay sabari iimaan ku sii. Gaana ahaan waan ka tacsiyeeyey eheladii iyo xaaskii awlaad isku tabi. Ilaahay wiina waaxidka hayoon sabari iimaan qabo si unibaas anka kulaanay kolay lankii dhalay mise xaasii hay noo dorinyi ee way baa farooba gabe naxariisa sidii kale ma inta maxaduunka le anoo magaagay faamay baraarli eraw ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, Ra-iisul baarlamaanka sidii oo ninka fududaayan wadanku iska dhamadi imeelyo hadda geega Baydhow nin sheenag ninka duugeen, haddana garoonkii una lahayni geega maqaashay lanka daray, taasa maxadwiin anka eliyaan antii haka qayb qaadatay haduugda siyaasadiisa haka tukatiin geega koley noo alaf badanin un wadan kurba ee waroogna lamba meeli roogi Ilaahay ankana Ilaahay nabadkasi intii dhimatiin Allah naxariisa.
Fadhi, fadhi, waa soo gabagabeynayna. Fadhiista waxyar.
Intii ma aragnay la dhalati walaaladaana dhama tacsiin darahay qaranka Soomaaliyeed, tacsiin darahayna madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, kul intii hoolownayn fududayti eed iyada alla anka mahadsanyin. Wayba salaamanay qaranka oo ma aragnay sharafta leh oo ma aragnay fadhigaana ninka kuwaxna booqday oo haddana duubahay oo adkaan meel kasta geesyahay ilaa intii Soomaali maan meel kasta roogda.
Daawadayaasha qiimaha loo naga daawanaya daafaha dunida, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa baroodiiqii lagu baroodiiqay Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud, oo isagoo lagu qabtay baroodiiqdaasi magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabiya, iyadoo ay kasoo qayb galeen Soomaali aada u fara badan iyo eheladii uu ka geeriyooday. Daawadayaal, tan inta aanu dib ugu kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.